Aan ku bilaabay 31-kii bishan kooxda Shabaab waxa ay weerar ku qaaday Hotel Afriig oo ku yaala agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Xilligaasi hoteelka waxaa ka jiray kulamo, waxaa kaloo ku sugnaa dadweyne aad u fara badan oo halkaasi u tegey howlahooda kale. Dadkii ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid a saraakiisha khabiirka ah ee waddanka u haray. Ha yeeshee waxa uu ku geeriyooday isla hotelka Afriig. Haddaba Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal geeridiisa iyo qaabka markaasi ay wax u dhaceen, waxaan qadka telefoonka aan kula xidhiiray Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo aan bal wax ka weydiiyey inta laga ogyahay Jenaraal Galaal waxa gaaray.
Bismillahi alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Jaranka horta Ilaahay ha u naxariisto. Annaga anugu ma joogin hoteelka, gurmadan ku imid. Xuseen iyana annagaa bixinay. Jananka marka waxaa naloo sheegay in la bixiyey, laakiin lama bixin. Laakiin waxaan tegey jananka meeshii uu ku dhintay.
Waa gartay.
Jananku meesha xabadda uga tirina dee waan la socdaa. Arrintaas marka anuu tuhun badan baan ka qabaa inuu jananku gacanta Shabaabka ku baxay. Markaan anugu aqoontayda kaashaday iyo sida wax ku dhaceen, waxaan tuhun badan ka qabaa in uusan Shabaabka gacantooda ku bixin jananku. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya in arrintaas la baaro oo dad lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad waxyaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraan aan soo jeedina anugu.
Waa gartay. Marka sababta shakigan ku gelisay ee aad arrintaas aad dowladda uga codsanaysid oo aad Shabaab uga beri yeelaysid, maxaa ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusayaa horta jananka xabadda horta khadaadkii uga hal xabaa ku dhacday, halka xabana khadaadkii uga qaada.
Waa gartay.
Janankuna wuxuu joogay barandada qolkiisa. Barandada qolkiisa waxaa la yiilay nin bamba F1 gacanta ku haysta.
Waa gartay.
Ninkaana wuxuu yiilay meel u jirta 1 mitir.
Waa gartay.
Ninkaa meesha halka mitir u jirta yaalay, meesha uu yaalay kuma uusan dhiman.
Haye.
Ee waa lasoo dhigay. Laba sababoodba way cadaynaysaa inuusan ku dhiman oo lasoo dhigay. Horta kuma dhiig bixin oo wax dhiiga ma yaalin meesha.
Oo dhiig.
Qodobka labaad, sariirta agteeda lasoo dhigay 5 farood oo dhiig lahaa ku yaalla oo cuskaday oo joodariga cuskaday. Qodobka saddexaad, jananka iyo nin F1 haysta waa iskor saaraayeen. Waxay ku wada dhinteen 1 mitir. Saddex qof oo hubaysan oo dagaalame oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan 2 mitir, ma ku wada dhiman karaan. Wa qodobka labaad, jananka halka xaba maxaa qadaadka uga dhuftay? Ninka babadasta maxaa kor saaray? Maxaa hal mid inay iskor saaran yihiin keenay? Anu waxaan aaminsanaha labada nin baa meesha lasoo dhigay oo lasoo qaaday. Labada ninna jananka dilay, banaankiisuu ku dilay. Aniga saa aaminsan. Marka lagu qanci karo oo dhamaystir aan ku baaqa inuu malihii dowladdaa u dirtay, laakiin waxaan aaminsanahay Shabaabka labada nin jananka way u socdeen. Waa sax, jananku bambooyin badan uu riday, nimanka banaanka uu ku dilay, guriga barandadu.
Joogay barandada jananka lagu dilay, labada ninna meesha wada. Saasaan anigu aaminsanahay, aqoontayda ciidan, aqoontayda baaritaan, aragtidayda anigu saasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Marka labadan, Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, labada ruux ee la geeriyootay oo meydkooda meesha yaallay, ma Shabaab bay ahaayeen mase ilaalo kale oo jananka uu watay mase hoteelka?
May, Shabaabay ahaayeen labadii nin. Sideedaba labada nin toos markay soo galeen hoteelka, birta qolka jananka u aaday. Janankuna nin diyaarsan u ahaa, oday akeeya qasnado haystay, bambooyin u haystay, bastoolada u haystay. Nimanka asagaa dilay, wuu dagaalay. Anusaan aaminsanaa labada nin asagaa dilay. Waxaa kaloo taala 4 saac iyadoo wax badoo ka dhacaa arag hoteelka oo jananku nabadqab lagu tuhma ah, inta xabada dhacaan hoteelka dhexdiisa ay askartii dhahaan ninkii la raadayo waa la helay, lakeena, ase hal mar dareereen.
Waa gartay.
Waxyaabahaas oo dhan markaan isu keeno, anugu waxaan arkayaa jananka inuusan gacan Shabaab ku
Marka muddo intee la eg buu deganaa ee Jenaraal Galaal Hotel Afrique ama Muqdisho uu joogo?
In badan uu deganaa, in badan uu deganaa.
Waxa kale, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, arrintaasi shakiga aad gelisay intii ama xubnihii kale ee cid aad la wadaagtay ma jirtaa oo marka loo fiiriyo ama saraakiil ama cid kale oo aad arrintaasi la wadaagtay?
Ma anu cidna lama wadaagin, yani dadka ehelkaa. Marka waa isu sheegna arrintaas, halkana waa wada areen dad badan oo kamida. Arrintaasna saasaan ku wada qanacsannahay. Certification fiicanay u baahan taha, baaritaan fiicanay u baahan tahay in dawladdu iyo dadka ehelka iyo cid kale oo lagu kalsoon yahay meeshaas in la baaro wixii ka dhacnocsanaado.
Marka yaad ku tuhmaysaan oo maadaama Shabaab aanu dilin ma cid?
Gacanta waxaan ku tuhmaa ciidankii dowladda aan ku tuhmaa anugu.
Waa gartay. Marka ciidanka dowladda xilliga ay meesha gelayeen waa mar dagaal uu socday ama iska hor imaadka uu jiray. Marka miyaanay ka hor wax dhici karin?
Jananku waa isdifaacaan ku iri. Labada nin asagay aadeen, labada ninna wuu dilo, way dhinteen, asagaa gacantiisa ku dilay. Anigu saan aaminsanahay ama meesha ka muuqata. Sideedaba hal xabo, hal xabaa jananka qadaadka looga dhinto. Fiiri, hal xabo u dhinto jananka, daa wax kale male, wax kale male. Jananku ma gaalgaal u diriraayo? Gaalgaal ma u diriraayo? Ninka afwanta sita oo dilay, maasoo sii jeeda u dilay, soo sii jeeda ma dilay? Gadaal gadaal ma xabad uga dhacaan jananka? Maya, ugama dhacan. Ninka waa lasoo kordhigay janankana, yani qadaadka xabadda uga taala xabad lagu dhuftay. Niman dirira oo hubaysan oo qoryo sita miyaa 1 mitir 2 mitir isugu yimaada? Ma isugu imaan karaan, sama isugu imaan karaanna ma jirto. Cid kasta iyadana oo caawa imaqleena way xaqiiqsan kartaa jananka iyo ninka nin waa iskor saaraay, ninna wuxuu u jiray 1 mitir, waa dhulka la wada yaala. Haddii ubata 1 mitir bar u jira ama 1 mitir, ninkaas dhiigga ka yimid dhiig doora ma dhamo. Ninkaas oo halka mitir u jiray oo qolka dhex yaalla weliba barantada soo dhigta, dhiigga ka yimid ma dhama dhiig dooro, meeshuu ku yaalla. Marka way iska caddahay in nimankaa meesha la soo, way iska caddahay aniga aqoontayda.
Marka
Dawladdu waa inaan waxaan ka codsanaa inay baaritaan ku samayso arrinta.
Waa gartay.
Jenaraal Indhacadde, marka aad hadalka sidaadaad u dhigaysid, waxa shakigan ku geliyey ee ciidamada dawladda ah markii horeba ma aanay joogin, waxa ay ku yimaadeen dhacdada awgeed. Marka maxaad is leedahay waa lagu beegsan karaa janalka oo dawladdu waa ay u aadaysaa? Maxaa tuhun ah oo aad qabtaa?
Waxaa tuhunaan qabaa jananku dhowr jeer horta dowladda arrimaheeda ka hadlay oo si fiican uga hadlay oo maaragtay shirar badan oo dowladda lagu horjoogo ka qayb galay. Anuu marka ma qabo in dowladdu ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu inuu yidhi Jenaraal Galaal hala dilo, ma qabo aniga ra'yigaas, ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo. Laakiin si kastaba ha u timaado, jananku waxaan aaminsanahay inuu gacanta ciidamada ku baxay.
Waa gartay. Marka ciidamadaasi goobta galay ma la yaqaanaa oo dawladda ah?
Waa la yaqaana, dowladdaa taqaana. Annagaa de ma ciidamada dowladda ma magacayeynayno, hebel iyo hebel ma dhahayno, laakiin ciidamada dowladda gala meesha waa dowladdaa taqaana.
Marka waxaa kaloo aan ku weydiiyey, dhacdadii waa ay dhacday, shakigaasna waa uu jiraa. Ma laga yaabaa cid kale oo aad isleedahay ciidamadu waxyeelay u geysteen oo marka jananka laga reebay in ay jirto?
Maya, markii laga reebo hanti markii laga reebo, anugu ma ogi mana baarin, laakiin hoteelka waxba loogama tegin hotelkiisa, wax looga tegaa ma yaraatay ma jirto hoteelka.
Waa gartay. Maxaa laga qaatay qalabkii uu lahaa ama
Alla wixii baa laga qaatay, wax alla wixii qaadmi karo dhana laga qaatay.
Oo Jenaraal Galaal marxuumka alaabihiis?
Maya, hoteelka oo dhan waxa wixii baa oo la qaadan kara.
Waxaan ka hadlaynaa Jenaraal Galaal qolkiisii ama
Jenaraal Galaal qolkiisa waxaa laga qaatay, intaan hubo, qorayga u haystay bastooladiisa.
Wax kaloo documenti ah?
Documenti kale waa yaalay, laakiin hoteelkaba wax loogama tegin oo dhanba.
Aad.
Kale shakiga weyn waxaa geliyey kaamiradii iyo kulligii waa la jijibishay.
Oo hoteelka uu lahaa?
Oo hoteelku lahaa.
Ma kamerada ma inta aan qaraxu dhicin ka hor baa la qarribay mise kadib?
Maya, lama qarax, kaamirada hoteelka wuu shaqaynayay, kaamiradu waa shaqaynaysay. Qarax kasta ha dhaco, dagaal kasta ha dhaco, kaamiradu meel wax laga baaray leeda, okay.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo qadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan Muqdisho.